Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Xukuumadda Mustafa Cagjar oo ka soo hor jeesatay gubaabada beelaha Harti ka wadaan Jigjiga, Madaxweyne Biixi oo ku sii jeeda gobolka Sool, beesha Maxamed Cigaal ee reer Cabdulle Maxamed oo qiratay soo qabashadii Faysal Cabdi Bootaan, iyo beesha Jaamac Siyaad ee Bahina Fiqi oo la wareegtay wasaaradda biyaha Somalilan oo sahaamin ka wada deegaanka Ceeldheere ee gobolka Togdheer, Axmed Madoobe oo geed qudhaanjo leh ku tigtigay wasiir taxdhiga beesha Hawiye, Midowda Afrika oo haadaan ka tuuray xubinnimadii dalka Gabon, danjirihii Faransiiska ee dalka Niger oo lagu katixun yahay, Armeniya iyo Azerbaijan oo mar kale fooda isgeliyey, iyo weliba askar lagu gebagabeeyey dalka Bakistan. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Waxaa goor dhoweyd ka hadlay gudaha ceelka Laascaanood duqii hore ee degmadaasi ee Somalilan ugu magacawnaa Cabdiraxiin Cali Qase, oo ah ninka haatan lagu wareejiyey sarreeye guuta Faysal Cabdi Bootaan. Waxaanuu si aad ah uga cawday hebelkay Cali Qase in muuqaalkii wareejinta Faysal Cabdi Bootaan uu ahaa mid lagu tutuweeyey ama lagu tilmaamay isaga gaar ahaantii. Wuxuu sheegay in muuqaalkaas lagaga hor keenay bulshadii reer Laascaanood dhammaantood. Wuxuu sheegay in isaga iyo taliya Gowrac lagaga dhigay tukihii baallaha caddaa. Wuxuu tibaaxay in dadka intiisa kale lagaga soocay oo laga farwacay. Wuxuu sheegay inay markii hore moodayeen in maamulka Khaatumo uu ku soo daray Faysal Cabdi Bootaan, balse ay markii dambe u muuqatay inay arrintaasi ahayd qorshe ay isku soo shaacsaarayeen beesha reer Hagar, gaar ahaana reer Faarax Hagar, gaar ahaana reer Maxamed Cigaal, oo lagu nuunaynayey inaanay qashar ka ridin gobolka Sool, dagaalka magaalada Laascaanoodna aanay ka qayb gelin. Wuxuu sheegay inay qoladaasi soo jeedisay in muuqaalka la duubo si ay ugu baanaan inay iyagu soo qabteen sareeye guuta Faysal Cabdi Bootaan. In la wadi jirayba arrintaasi ayaa ku keentay dhammaanba beelaha Dhulbaahante xanuun iyo caabuq caamure ah oo soo kala dhex galay. Wuxuu damuuniyey duqii hore ee degmada Laascaanood in la daba qaaday inuu soo xaragaysiiyey Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaana uu yeelay haybad iyo muunayn, taasoo iska ah wixii ay samayn lahaayeen beelaha Dhulbaante, maadaama oo aanay jirin meel kale oo ay uga wareegaan. Wuxuu sheegay in bulshadii Laascaanood qayla ugu hayso iyaga oo ku muusanaabaya sidee loogu soo lebisaa Faysal Cabdi Bootaan. Wuxuu sheegay in ninkaasi huga looga soo xidhay Cabuudha, hogaamiye ku-xigeenka maamulka Khaatumo hebelka Heshiine oo taxdhiga beesha reer Hagar. Wuxuu intaa ku daray inaan iminkaba wixii ninkaasi ku yimaadaa aan loo raaci doonin beeshiisa Jaamac Siyaad, balse la weliyo oo ay dumadooda tahay oosha reer Faarax Hagar. Wuxuu ka dhawaajiyey inay reerkaasi ku faanayeen soo qabashada Faysal Cabdi Bootaan, islamarkaana ay u soo labiseen una soo mariyeen Istanbuuli cadar. Wuxuu sheegay in Cali Qase in dharaartii muuqaalka laga duubayay Faysal Cabdi Bootaan ay rag badani goobtaasi ka hadleen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka maamulka Khaatumo hebelka Heshiine, wasiir ku-xigeen Puntland iyo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Puntland. Wuxuu sheegay in dhammaanba muuqaalkaasi laga jaray hadalladoodii, isla jeerkaasna isaga iyo Korneyl Gowrac loo dhigay wanjal mudugaysan. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa muujinaysa inay haatan ka dhex tulatay beelihii Dhulbaantay, kuwaasoo haatan isku hiifaya iskuna haaraamaya soo qabashada Faysal Cabdi Bootaan iyo weliba beesha libteeda iskale. Iyaguna wararka ka soo baxaya dhulka Soomaaliya Galbeed ayaa sheegaya in xukuumadda madaxweyne Cagjar ay soo saartay go'aamo deg dega oo lagaga hortegayo, isla jeerkaasna digniin iyo dardaarwarin loogu dirayo qolyaha dabka ku sii shidaya colaadda ka dhex taagan Somalilan iyo weliba beeleeda Dhulbaante. Wasiirka warka iyo dhuranka dhulka Soomaali Galbeed Cabdiqaadir Rashiid Ducaale oo warbaahinta soo tuusaday ayaa uga digay duulka aflulatada leh ee ka ceelaya kililka shanaad inay waraystaan qabaa'ilada wadadega ceelka Jigjiga iyo cawaankiisa. Wuxuu sheegay inaan doore labalayaasha kililka shanaad lagu qaban karin shirar iyo isuqoorlaabyo lagu hurinayo bile iyo intii daran. Wuxuu faray inaan gebi ahaanba wax hadala lala hoos hordi karin reeraha ka ceelhaya kililka shanaad. Wuxuu sheegay in xeerarka u degsan dowladda Itoobiya aanay dhigaynin reero laysku diro, qabiilo layska hor keeno iyo weliba dad madaxa la isu geliyo, kuwaasoo ay gunta ka soo taleen qolyaha wararka heecaysta ee dhulka Soomaali Galbeed. Intaa wuxuu ku daray Cabdiqaadir Rashiid Ducaale intaasi soo duduucday sidii dowlad deegaanku u hakin lahayd idaacadaha dhalooyinka la iska arko iyo mareegaha wararka laga dhuugaalo ee laga leeyahay sidan tan iyo dhulka Soomaali Maxamed.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu sheegay in isku dhaca Somaliland iyo beelaha Dhulbaante la isaga soo dhigay shirkii beelaysnaa ee ka dhacay magaalada Jigjiga iyo weliba isuqoorlaabyadii haatan soo socda, taasoo ay dheer tahay fariimaha guracan ee quraaradaha loo marinayo dadka waxmagaratada. Wasiirka ayaa soo jeediyey in iyada oo laga duulayo nabadgelyada iyo wada noolaanshaha dadka kililka shanaad aan haba yaraatee wax kulana lagu qaban karin dooralamalayaasha ama waxa loo yaqaano hoteelada ku yaala Jigjiga iyo inta haysa. Wuxuu bitiyey in haddii reer warbaahinta soo qoomaarsado isla jeerkaasna uu reer kale dhaliilo u jeediyo, uu reer hebella u soo halcelinayo, taasina ay soo saari doonto haanta gadaankeeda in dibka la isgeliyo oo la isku muqloobo, sidoo kalena ay nabadu dhacanto. Wasiirka oo hadalkiisa sii dalqaminaya ayaa biniixiyey in haba yaraatee aan dhulka ismaamulka Soomaalida Itoobiya lagu qaban karin bannaanbaxyo iyo weliba dabaaldegyo lagu kala taageerayo ama lagaga soo horjeedo colaadda ka dhex taagan bulshada dowladda oo duu kala rogan tahay ee Somaliland. Ugu dambayntii waxay sheegtay dowladda kililka shanaad inay gunta ka soo tolayso sidii loogu kala hagoogan lahaa loona kala qaboojin lahaa dadka reer Somaliland ee haatan isku tuuray lafaha timireed, isla jeerkaasna loo dhex dhigi lahaa nabad waarta iyo deganaan lagu cadag ku taagan. Weli halkaad nagala socotaan waa TR TV. Wasaaradda Biyaha iyo Waraabka Somaliland oo kaashanaysa shirkad qalaad oo laga leeyahay dalalka carre eedeg ayaa sahanbiyood ka bilowday deegaanka Ceeldheer ee degmada Gebageba gobolka Togdheer, kaasoo lagaga niib keenayo sidii bal inuun ilaan waa la yidhaahdaa waxoogay biyo ah oo dhuunta lagu qooyo halkaasi looga heli lahaa. Wasaaradda Biyaha iyo Waraabka Somaliland ayaa waxaa sahankan biyood ka taakulanaysa shirkad qalaad oo laga leeyahay sida tan iyo dalalka carre edeg. Dhowaanahanba wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland ayaa ku fooganay sidii loo daroorin lahaa meel kasta oo lagu sheego diniin biyaah. Arrintaasi ayaa waxaa amar ku bixiyey wasiirka wasaaradda biyaha iyo waraabka Somaliland Cali Xasan Maxamed Mareexaan, kaasoo faray dhammaanba shaqaale weynaha wasaaraddaasi inaanay ka nasan oo ka daalin oo ka hargelin kana gabargaarin sidii loo yaahin lahaa goob kasta oo uu ku jiro goror biyaahi, taasoo loogu hayo sidii ay u haraad beeli lahaayeen dad iyo duunyaba, maadaama oo uu xaalku yahay oonbaa biyaha loo caba oomatana gaajo. Isaguna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dharaaraha soo fool kale safar qarsoodiya ku gaadhi doona magaalada Oog iyo taliska ciidamada qaranka Somaliland ee gobolka Sool. Sida la sheegay, madaxweyne Biixi ayaa goobtaasi u tegi doona indhaindhayn iyo dhiirigelin uu la garab istaagayo ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee gawdiida deegaanka Oog. Sida wararku sheegayaan, madaxweyne Biixi ayaa geli doona xogogaalu noqoshada xogaha hoose ee ciidamada Somaliland, tiyo ay si habsamiya warbixinno u siin doonaan madaxweynaha saraakiisha sare ee ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wararka ayaa intaa ku daraya inuu madaxweyne Biixi mid mid u istaagi doono xarumaha goobaha, kobaha gilgelimaha, xeryaha jabadada iyo degelada kala gedisan ee degmada Oog iyo inta ku dhow ee ay ku sugan yihiin cagamadowda iyo gubniyada Somaliland. Waxaa la sheegayaa inuu madaxweyne Biixi waraysiyo badan oo hoose ka qaadi doono guuto kasta, unug kasta iyo urur kasta oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Somaliland, islamarkaana uu si taban iyo mid toganba u dhuugaali doono xaaladaha kala duwan ay haatan qabaan ciidamada Somaliland. Wararka ayaa sheegaya inuu halkaasi madaxweynuhu kulamo goosgoosa kula yeelan doono korneylada, saraakiisha, gaashaanlayaasha, mijirada, dablayaasha, abaanduulayaasha iyo taliyayaasha ciidamada Somaliland, isagoo madaxweynuhu kuurgeli doona bal inay jiraan wax tabashooyin ah oo ay haatan ciidamadu qabaan. Sida la sheegay, suqoorlaabyada ay wada yeelan doonaan madaxweyne Biixi iyo dhammaanba korneylada sare ee ciidamada Somaliland ayaa ku soo idlaan doona sidii ugu wacnayd, isagoo sidoo kalena madaxweynuhu ciidamada u ballan qaadi doono inuu berberkooda taagnaan doono oo aanu hiil iyo hootoona ka hagran doonin. Wuxuu madaxweynuhu tibaaxi doonaa inuu degmada Oog u yimi sidii uu u gubaabin lahaa ciidamada Somaliland, isla jeerkaasna ugu muujin lahaa dhiirigelintii ugu ballaarnayd.
Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro! Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana bulshada ku dhaqan qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaanu halkan ugu bushaaraynaynaa inuu maxadka Ibnu Cabbaas ee barashada culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka ah uu hadda idiin soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah oo wax lagu barayo dadka waaweyn iyo carruurta ku nool qaaradaha dibadda. Qaybaha cusub ee uu hadda maxadka Ibnu Cabbaas idiin soo kordhiyey waxaa ka mid ah culumta shareecada ilaa 6 qaybood, kuna bixi doono qaab online ah: barashada af Soomaaliga iyo luqadda Carabiga, kasixidda carabka qofka hore u soo dhigtay Qur-aanka, higaadda Carabiga oo ilmaha si wanaagsan loo fahansiin doono, iyo weliba culumta kale ee Qur-aanka. Maxadka Ibnu Cabbaas wuxuu culumta kala duwan ee shareecada Islaamka ku bixin doonaa ama uu kugu bari doonaa afafka Soomaaliga iyo Ingiriisda. Wixii dheeraad ah waxaad kala xiriiri kartaa linada shaashada kaaga muuqda.